Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 23aad ee suurata Ashuura. Rabbi wuxuu yidhi: daalika kaas alladii ka weeye, daalika kaasu alladii midka weeye, yubashiru llaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo, cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommada aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camalla wanaagsanna la yimid. Qul waxaad ku tidhaahaa dadka Qurayshadeed la hadlaysa nabi subanow: laa as'alukum idima weydiisanayo, calayhi cala tabliiqi gaadhsiintan aan diinka idinsoo gaadhsiinayo idinkama weydiisanayo, ajran wax ujriyan iyo dan ah, ila almawaddata waxaanu idin weydiisanayaa kalgacal iyo jacayl, filqurbaa liajli lqurbaa qaraabanimada darteed la isku jeclaado oo la isku xidhiidhiyo oo la isku xadgudbin. Waman yaqtarif qofka, man yaqtarif yaktasib qofka kasbada, xasanatan xasana qofka kasbada oo shaqaysta, nasid waan u kordhinhaynaa, lahu isaga, fiihaa xasanadii baan u siyaadinhaynaa, xusnan wanaag baan ugu siyaadinhaynaa, wanaaggii wanaag baan ugu daraynaa. In Allaha Allah kafuurun mid dhaafid badan weeye, shakuurun shukrina badan oo addoommadiisa una dhaafa una shukriyo oo ku shukriya waxaa laga wadaa u ixsaan sameeyo. Daalika ishaaradaas waxay u noqonaysaa daalika kaas waxaa la leeyahay waxaa laynoo soo sheegay dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixa sameeyey jannada meesha ugu daraja in Ilaahay subxaana wa tacaala ay uu ku abaalmarinayo, Ilaahay agtiisana ay ku leeyihiin waxa ay doonaan. Kolka aayaddii hore waa inoo soo tiri daalika walfadlu kabiir, kaasaa wuxuu yahay fadligii weynaa. Daalika fadligaa kabiirka ah ee aayaddaa hore sheegtay iyo ikraamkaa jannada yaa wuxuu yahay midka uu Ilaahay oogu bishaaraynayo addoommada mu'miniinta ah ee camalka saalixa la yimaada. Kullu mu'minin camila saalixan yaa bishaaradaa iska leh, qof kasta oo mu'mina camal wanaagsanna la yimaada. Camalka wanaagsanna shuruuddiisa waa inaga soo sheegnay, kaasaa la idinku bishaarinaya. Waa sidaasoo ambiyadu dee way bishaareeyaan wayna digaan, oo suuradda awalkeeda waxaan kusoo qaadanay shan arrimoodoo ambiyadoo dhan ka dhexaysa inay jiraan oo aan midna midka kale kaga dunayn oo isku mid ka yihiin. Waxaa ka mid ah albishaara wanadaara ama targhiib wa tarhiib, yani in dadka khayrkana loogu bishaareeyo xumaantana looga digo. Dadka ambiyadoo dhan bay ka dhexaysa. Marka taa ugu bishaaree baa layidhi qofkii mu'mina oo camal saalixa la yimaada fadligaa weyn oo jannada ah iyo Ilaahay agti waxay doonaan oo dhan inay ku leeyihiin ugu bishaaree. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Faqradaas ama cutubkaas kooban oo aayadda ka mid ah yaa saddex tafsiir bay mufasiriintu geliyeen. Saddex tafsiir laba waa suurtagal, laakiin mid baa sii raajixa, mid laakiin kama suurtagala, inkastoo bacd mufasiriin ku fasiraan aadna shaa'icu yahay kaa aan suurtagalka ahaynu uu aad shaa'icu yahay oo midka aad yani aada loo faafiyo u yahay. Tafsiirka iska aada u badan oo lagu fasira dad fara badan ay inaad maqashaan suuragale, laakiin aan suuragalen, waxaa weeye kelimadan almawaddata horta waa kalgacal ama gacalsi. Qurbaadana laba macnaa ka suuragala: qaraabanimo in loola jeedo, dhowaansho in loola jeedo. Kelimada ila qaraabo marka la leeyahay, kelimada qaraabo waxay ka timid dhawow, qaruba wuu dhawaaday ka timid. Marka dhawaanshihii luqa ahaan oo shaygii kuu dhowaan ahaa iyo in laga wada dhawaansho xagga qaraabada ah, labada waa ka suurtagal macnahaas. Markaa haddii aad saa ogaatay, yaa waxaa suuragala qaraabadii maxay matee weeye? Ma qaraabo guudba? Haddii la yidhaaho waa qaraabanimadii xagga dhalashada ah, yaa waxaa laba macnaa ka soo baxayaa: ma qaraabadii qariibka ahayd ee dhoweyd oo nabiga ehelkiisii iyo qoyskiisii hoose miyaa laga wadaa, mise qaraabadii guud baa laga wadaa? Waa labada macno oo ka imanaya haddii la yidhaha qaraabadan tii waxaa laga wadaa dhalashada.
Haddii dhowaanshaha luqa ahaan laga wadana waa macno kale. Ayib, labada dhowaanshaha ah oo xagga dhalashada ah, qaraabada ah, yaa waxaa ka suuragalaya in la yidhaha nabiga ahlubeytkiisii khaaska ahaa oo Cali iyo khaliifatu rasuulillahi Cali, Allah ka raadi noqdee, iyo xaaskiisii oo gabadhii nabiga oo Faatima ah, iyo wiilashii uu dhalay oo Ilaahay labadooda kala siiyey oo Xasan iyo Xuseen ah, ahlu cabaa la yidhaho, ahalkiisa khaaska ah bay ahaayeen. Iyo yani sidiisa iyo dee aalubeytkana mar qaarkood ka yar gudawen yahay oo waxaa soo gelaya aalu Cabaas iyo aalu Caqiil baa soo gelaya. Ma qaraabada gaarka ah baa laga rabaa, mise waxaa loola jeedaa qaraabadii guud oo Cabdullaahi bnu Cabaas sida uu ku fasiray in nabigu wuxuu yidhi qoys kamida Quraysh oo nabigu uusan qaraaba meel un ka ahayn, ama dhinac xidid ha noqoto ama dhinac aabba ha noqoto ama hooye, yani jilib walba oo Quraysheed nabigu wuxuu la ahaa buuri qaraabo. Marka dadka lala hadlayay marka wuxuu noqonayaa dadkii Quraysheed ee nabigu dacwad u jeedinayay. Xataa Madiine markii uu tegey, reer Bani Najeer nimankii la dhihi jiray Ansaar, nabigu qaraabuu la ahaayo, ayeydiiba ahay xagga. Marka dadka uu dacwada u jeedinayay guud, qaraabada guud in laga wado iyo qaraabada khaaska ah in laga wado. Qaraabada khaaska ah in laga wado oo Cali iyo Faatimi iyo carruurtay dhaleena aayaddu ma qaadi karto. Maxaa yeelay aayaddu waa makiya, makay kusoo degtay. Cali markaa wiil yar buu ahaa oo Maka jooga, keligiina reerka muslimka muusan ahayn, Xamsaba muslim buu ahaa, gadaal buu shahiidi doonaa, ba Uxud ku shahiidi doonaa. Marka ehel gaar ahoo dardaaran gaar ahoo Cali oo Faadimo guursan doona ilmaha ay dhali doonaan aayaddu kama hadlayso. Taas iyada marka dhinac baan iska marayna. Aniga maha waxa saa odhanaya, Imaamu Tabari baa arrintaas aada uga hadlay, mufasiriinta muxaqiqiintu ka dambaysan isagay ku raaceen. Marka arrintaa kama suurta gasho. Taa macnaheedu maha aalubeytka inaynaan jeclaanaynin. Aalubeytka waan jecelnahay, nabigu wuu ka dardaarmay, taraktu fiikum amrayn, yani dardaarankiisiba kamid waa in la jeclaado, in la jeclaado diinkay kamid tahay ahlubeytka, laakiin aayaddo laguma fasiri karo oo ma qaadi karto. Macnaha labaad waxaa weeye qaraabanimo, qurbihii in laga wado macnaa taqarub, oo yani macnuhu noqonhayo laa as'alukum, idima weydiisanaya, calayhi gaadhsiintaas ajran wax ajra, ila almawaddata, jacayl mooyeen aad jeclaataan, fi lqurbaa, fi taqarubi ila Allah, Ilahay inaad u dhowaataan inaad jeclaataan mooyeen. Oo macnuhu uu yahay waxaan idinka doonayaay inaad addoommo Ilaahay oo Ilaahooda jecel oo daaca jecel aad noqotaan keliya idinka doonayaaye, idinkama doonayo in aad wax isiisaan, dan idinkama lihi. Oo marka aayaddu waxay la macno noqonaysaa aayaddii suurat Furqaan aan kusoo marnayoo qul laa as'alukum calayhi min ajrin ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila, maca tafaasiirtaan kusoo marnay mid ka mid ah oo inuu qofku jid alla samaysto oo Ilahay jidkiisa qabsado keliya maan doonaya. Kaasina waa tafsiir, waa ka suurta gasha aayadda. Laakiin macnaha raajixa ah waxaa weeye in qaraabadii guud ee nabiga laga dhigo, oo dadkii uu diinka usoo kolkuu lasoo diray uu u yimid laleeyahay waxaad ku tiraa dadkan, dad yahow, bishaaradaas iyo nadaaradaasaan idinla imid, khayrkaasaan idiin wadaa, dantiinaan ka shaqeeya habeen iyo maalin, wax kaloon idinka doonayana male, ila almawadata. Ilaadu marka waa munqadica, ila almawadata, laakinii as'alukum, waxaan idin weydiisanayaa, almawadata, gacalsi aan isku gacalsano, isku jeclaano, fi lqurbaa, liajli yani fi sababi alqurbaa, qaraabanimada darteed, oo aydan igu xadgudbin, oonan aydaan idhibin, oo anigu aynaan idhibin, oo diinka in la kala qaatiya la kala qaadan waa gaare, qaraabanimadii inoo ilaaliya oo xaqii qaraabana idinku lahaa oo ah inaad inabadgelisaan, haddii laygu xadgudbana aad i difaacdaan, xidhiirkeennaasi ha jiro. Marka fil qurbaa fa'daasi waa tii sababiyad ahayd, sidii xadiidkii nabigoo dakhalat imra'atun annaara fii hiratin fi sababi bisababi hiratin oo kale weeye. Marka liajli lqurbaa inaan isku gacalsanno aan doonaya, taasoo xukun kalaa ka soo baxay oo ah labada qof ee qaraabada ah hadday kala fikir duwan yihiin, xataa gaal iyo muslim hadday kala yihiin, weli qaraabanimadoodii inay xidhiidhiyaan waa la rabaa, oo ay isu ilaaliyaan, qaraabadu kaba kale u ilaaliyo, oo waxa lagu kala duwan yahay qaraabada la kala saaro. Adiga qof ehelkaaga. Marka haddii gaalkii la yidhi isagoo gaal ah weli qaraabanimadeena haynoo jirto iyo gacalkii gacalnimadii ehelnimo, maxaa laba qof oo muslim oo kala fikra duwan way kasii admaanta. Suurata Luqmaan waa kan ku soo marnay, Waalidku markii ay wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya. Waalidkaagu hadday inaad gaal noqoto ku dadaalaan oo gaalnimo kugu yeedhaan, ha ka yeelin gaalnimada, laakiin haddana kula saaxib adduunyada intaa wada nooshihiin si macruufa oo qaraabanimada u ilaaliyo inay waalid ku yihiin. Kii waalidkii haddii loo ilaaliyo, kaan waalidka hayna qaraabanidiisa waa loo ilaalinaya. Macnahaas weeye marka aayadda macnaha Imaam Tabari raajixa ka dhigay ee muxaqiqiinta mufasiriintuna ay ku raaceen, oo in ilaadani macnaa laakiin ay tahay, mawadadana ay mafcuulu tahay as'alukum maxduufa fi sababi fada fi lqurbaana fadaasi tii sababiyada ay tahay, macnahaasaana maraynaa. Nacam, wuxuu Alla yidhi qofkii waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusnan, qofkii kasbada, iqtarafa macnaha iktasaba wey, qofkii kasbada oo shaqaysta wanaag waxaan ugu siyaadinhaynaa xasanadaa uu samaystay mid kale, wanaag kale, oo man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii wanaag sameeya waxaa u sugnaaday 10 lam amtaasheeda baa loogu daray, ugu yaraan, ugu yaraan waa looga badin karaa. Waa Ilaahay fadligiisa. Ilaahay waa mid dhaafid badan cidda usoo ka soo noqota dembiga, kafuur buu yahay, waa shakuur, waa mid addoommadiisa ku shukriya, oo Ilahay markii in addoommadiisa ku shukriya lagu tilmaamayo, macnaa wuu u ixsaan sameeyaa oo khayrka ay sameeyeen buu ka abaalmariyaabaa laga wadaa. Nacam, daalika fadligaa kabiirkuuhu alladii midka weeye yubashiru llaahu Ilaahay ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommada aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati camalawan wanaagsanna la yimid, kaasaa loogu bishaaraynayaa. Macnaa oo waa dacwo oo warmara dariiqa fadligaasaad ku heshaan. Qul waxaad ku tiraa suubanahow dadka aad u timid eed la hadlayso, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi gaadhsiinta tabliiqaas, gaadhsiinta khayrka idin soo gaadhsiinayo, ajran wax ajri ah idinkama weydiisanayo, ila almawadata, laakinii as'alukum almawadda, waxaanse idin weydiisanhayaa kalgacalnimo iyo jacayl fil qurbaa, qaraabada darteed aan isku gacalsanno, isku jeclaanno, taasaan doonaya isxidhiidhinno. Anu xadhiggii qaraabanimada in la gooyo idinkuma yeedhin, diin baa idinku yeedha, haddaad qaatana waa idin khayr, haddii kalena weli aan qaraabadeena si ahaano oo xuquuqdii qaraabanimada aan isu gudanno. Waman yaqtarif qofka kasbada xasanatan wanaag, nasid waan u siyaadinhaynaa, u biirinhaynaa, lahu isaga fiihaa xasanadaa uu sameeyey xusnan wanaag kalaan ugu daraynaa. Ina Allaha alle kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, shakuurun shukrina badan oo ku shukriya addoommadiisa oo u ixsaan sameeya marka ay wanaagga sameeyaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.